Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 28aad, qabsashadii Falastiin 1500 ilaa 1948kii. Mudanahayga Rothschildow, way farxad gelinaysaa inaan idin soo gaadhsiiyo dhambaalka boqortooyada Ingiriiska ee idiin taabagelinaya higsigiinnii Yuhuudeed iyo horusocodka Ziyonisamkaba. Waxaanaan idiin soo bandhigayaa soo jeedin ah boqortooyada boqorkayaga weyni waxa ay si laab furnaana u doonaysaa inay Yuhuudda dal u gaara uga sameeyaan Falastiin, si ay higsigiinna idinku rumaysana wax walba way u samaynaysaa, laakiin waxa ay idinkula shuruutamaysaa inaydinaan waxa gardaamo ah u geysan dadyowga aan Yuhuudda ahayn ee ku dhaqan Falastiin, diintooda iyo dadnimadooda toona, sidaa Yuhuuddu dal kasta oo ay joogaanba xuquuqda ugu leeyihiin. Waynay farxad gelinaysaa inaad si badheedha uga dhaahisaan go'aankan golaha Ziyonisamka. Waxaana dhambaalkan idiin soo diray ruuxa daacadda idiina ee Arthur James Balfour. Heshiiskaas haddii aynu si kale u dhigno, waxa uu ahaa inaad siiso dhul aadan lahayn dad aan mutaysan. Haddana waxaa soo baxday farriin kale oo dahsoon oo uu Ziyonistihii ugu horreeyey ee wasiir ka noqda Ingiriisku u diray golaha wakiilada ee Ingiriiska, waxayna u dhignayd farriintaasi sida tan: Waqti xaadirkan ma habboona inaynu dowlad Yuhuudeed oo madax bannaan ka dhisnaa Falastiin. Sidaa awgeed waa inaynu Falastiin u gacan gelinnaa Ingiriiska dagaalka dabadii, si uu hoosta uga dhiso deegaanada Yuhuudeed, uuna u fududeeyo u haajiridda ay Yuhuuddu Falastiin kusii abbaaran yihiin. Waxaana inagu waajibay inaynu Maxamediyiinta ku dhex beerno 3 ilaa 4 milyan oo Yuhuudda Yurub ah. Waxay ahayd farriin murtiyeysan, sidaa uu u dhigay ayaana loo fuliyey. Ingiriiskuna waxa uu Faransiiska ka dalbaday inay laalaan heshiiskii hore ee ahaa in Falastiin ay isbahaysiga oo dhammi gacanta ku wada hayaan, waxaana lagu beddelay inuu Ingiriisku gaar u qabsado. Ingiriiskuna waxa uu diyaariyey ciidankii uu ku qabsan lahaa Falastiin. Dhanka Cusmaaniyiinta, ciidankii Cusmaaniga ahaa ee joogay Falastiin wuu ka badnaa 100,000 oo askari, balse dhibtu waxay ahayd inuu taliyaha ciidankaasi ahaa nin ka tirsan golaha Jamciyat al-Itixaad wa Taraqi oo la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk. Waxaana uu ninkaas amar uga yimi golihii rasmiga ahaa ee uu ka tirsanaa ee Jamciyat al-Itixaad wa Taraqi, waxaana la amray inuu gebi ahaanba ciidankaas kala soo baxo Falastiin oo uu soo banneeyo. Sidii ayuuna yeelay Ataturki. 100,000 ee askari ee Cusmaaniga ahaa ee diyaarka u ahaa inay u shahiidaan masjidkeenaas Qudus dartiina, waxa uu amray dib u gurasho iyo inay iskaga baxaan Falastiin oo dhan. Waxaa dhanka Falastiin usoo gooshay ciidankii Ingiriiska. Waa ciidan ciiddaa iyo camaarkaa ah oo aan sooba daba yeelanayn. Ciidankaasna waxaa watay janan loo yaqaanay Limbi, waxaana ciidankaas ka mid ahayd qayb gaara oo Yuhuud ah oo si buuxda oo dheeri ah loo tababaray. Wejiyadooda marka loo fiirsado waxaa ka mid ah inay bidaartu weerartay madaxiisa oo laba jasiiradood oo timo ah kaga tagtay madaxa dacalladiisa, waana ninka loo yaqaano David Ben Gurion iyo sidoo kale saaxiibkii Naxmiya Raabin oo ah Isxaaq Raabin aabihii. Ciidankaasuu hogaaminayay Janan Limbi waxa ay soo galeen Falastiin iyaga oo ganafka taagaya oo laafyoonaya. Shacabkiina waxay isweydiiyeen ciidankii Cusmaaniga ahaa meesha uu ka dhacay. Haddana way ku faraxsanaayeen inuu Ingiriisku qabsaday dhulkoodii, wayna soo dhoweynayeen. Waxayna u arkayeen Ingiriisku inuu yahay malaa'ig Ilaahay u soo diray oo ka xoreynaya gumaysiga Turkida isla weyn. Fikraddaasina kumay koobnayn shacabka makastaa oo keliya, ee xataa aqoon-yahanada iyo culimmada iyo muftigii weynaa ee Falastiin ayaa qabay aragtidaas. Janan Limbina inta uu Qudus dhexdeeda keliyaha isqabtay ayuu yidhi: maanta ayay dhammaadeen dagaaladii macatablayda ee Crusadersku. Dhanka kale, Ruushku waxa ay cadaadis baan ku hayeen Yuhuudda. Mar uu wakiil Yuhuudi ahi aaday dhanka Ruushka oo uu la kulmay wasiirkii maaliyadda ee Ruushkana, waxa uu u soo bandhigay inay Yuhuuddanba ka takhallusaan oo Falastiin isaga raraan. Jawaabtii uu siiyey ninkaas Ruushka ahina waxa ay ahayd: waanu doonaynaa inaannu ka takhallusno Yuhuudda, laakiin maaha inaannu u rarno Falastiin, ee waxaannu door bidaynaa inaannu ku qarqinno badda madow. Haddana lagama maarmaan ayay ahayd Yuhuudda Ruushka ee intaa leeg in loo daabulo dhanka Falastiin. Sidaa awgeed waxa ay Yuhuudi kacdoonkii Balshafiga ee aynu kasoo faalloonnay ka oogeen Ruushka. Waxa uu ahaa kacdoonka faalloodkiisu u baahan yahay kitaab gaara. Markii ay Kaysarkii Ruushka xilkii ka dadafeeyeen, waxa ay dhiseen dowladdii shuuciyadda ahayd oo xubnaheeda xilalka xasaasiga ah ayaa ay Yuhuud ahaayeen. Waxaana ay markiiba u daabuleen Yuhuuddii dhanka Falastiin iyo dhulka ay aaminsan yihiin Yuhuuddu in iyaga loo ballan qaaday. Shariifkii Maka ee Shariif Xuseen Doob iyo Cargaagtan ayuu isku daray, balse Ingiriiska ayaa madaxa u salaaxay oo sababay oo seexiyey labadiisii inanna waxa uu u kala dhiibay xukunka Ciraaq iyo xukunka Urdun. Yuhuuddii Falastiin loo rarayna markiiba waxa ay ka dhigeen afkoodii rasmi.
Ilo koronteed oo u gaar ahna waa loo sameeyey. Waxa ay samaysteen wasaarado u qaabilsan biyaha iyo shaqogelinta. Hantiilayaashoodiina waxa ay bilaabeen ciyaartoodii oo waxa ay dhiseen shirkado, waxayna ku mashquuliyeen Falastiiniyiintii shaqooyin iyo lacag indhasaabtay. Balse markii ay Yuhuuddii laga soo daabulay Ruushku soo gaadheen Falastiin, ayay Carabtii dareentay halista kusoo fool kale. Dhanka kale waxaa laga dhex oogay dagaallo faraguudkooda Cusmaaniyiintii iyo Giriiggii, waxaana halkaas kusoo shaacbaxay geesi samaysa oo la buunbuuniyey oo la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataaturki, oo ah ninkii Falastiin ka soo saaray ciidanka ee u gacan geliyey Ingiriiska. Ninkaasna buunbuunistiisii waxa ay gaadhay heer uu abwaankii Axmed Shawqi ku ammaanay gabay oo uu ku yidhi: Allaahu akbar, kam fi lfatxi min cajabin, yaa Khaalid aturki jadid Khaalid alcarabi. Allaa weyne, imse furasho ayaa si la yaab leh ku dhashay, waaraha Turkidow noo cusboonaysii waarihii Carbeedna. Oo uu uga jeedo Ilaah baa weyne, adiga ayaa dhulkii dib u furanaya eh, sida aad Turkidaba u baraarujisay annagana noo baraaruji. Ninkaasna buunbuunintii waxa ay gaadhsiisay inuu maalin isku magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kadib markii uu u laalaabay khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta. Markii uu xilka qabtayna xataa Yuhuuddii asalka ahaydba wuu ka sii daray. Waxa uuna ereyga Islaamka la yidhaahdo gebi ahaanba ka saaray dastuurka Turkiya. Waxa uuna dhaahiyey inay tahay dowlad cilmaani ah oo aan diin lahayn. Xijaabkiina dumarkii wuu ka xarimay. Dabaaldeggii labada iidood ee Islaamka wuu mamnuucay. Inay muslimiinta Turkidu waajibaadka xashka soo gutaan sannado ayuu ka hortaagnaa. Masaajido tiro beelay ayuu albaabada u laabay. Masaajidkii weynaa ee Aaya Sofiya ee Islaamka Turkiyaba ku dhaadan jireen waxa uu ka dhigay kiniisad. In afka Carbeed lagu addimo wuu mamnuucay, oo waxa uu waajibiyey in afka Turkiga lagu eedaamo. Muftigii qaranka xilka ayuu ka qaaday. Kaalintaas muftinimada ahna gebi ahaanba dastuurka wuu ka masaxay. 150 shiikh oo muslimiin ahaa oo xeerarkaas ganafka ku dhuftayna qoorta ayuu u dheereeyey. Imaamyadii masaajidada waxa uu ku waajibiyey inay koofiyadda reer Yurub ku beddeshaan cimaamaddii islaamiga ahayd oo ay sidaa dadka ku tujiyaan. Tirsigii ay khilaafadu ku shaqaynaysay ee hijriga khadka ayuu ka saaray. Dhaxalka laboodka iyo dhadigoodka wuu simay. Qof kasta oo la odhan jiray Mustafe waxa uu ku qasbay inuu tuuro magaca Mustafe oo uu ku beddesho Ataaturki. Ugu dambayntiina markii uu dhimanayay waxa uu ku dardaarmay inaan bakhtigiisa lagu tukanin. Waxaas oo dhanna sababta uu u sameynayay waxay ahayd in Ataaturki uu kusoo barbaaray dhabta Yuhuudda. Axmed Shawqina waxa uu alifay gabay uu ugu baroordiiqayo Turkiya iyo khilaafadii, uuna ku weerarayo dulligaas Ataaturki oo macnaheedu u dhignaa: salaaddii way ka oyday fidnadan ka soo ifbaxday sarkhaanka necab shareecada ee sida ba'an uga takhallusay. Waxa uu suuq geeyey wax samays ah, diintiina waxa uu ku tilmaamay baadi, dalkii oo dhanna waxa uu ku maasheeyey gaalnimo. Dadkii reer Falastiin way baraarugeen, waxayna dhaadeen inay wax qaldan aaminsanaayeen, waxayna mudaharaado salmi ah oo ay kaga soo horjeedaan Yuhuudda ka sameeyeen jidadka Qudus. Balse Yuhuuddii ayaa iyaguna dhankooda ka oogay mudaharaado ay ku qabsadeen gidaarka Baraaq ay muslimiintu u taqaano, Yuhuudduna ay u yaqaanaan derbiga baroorta ama xaa'idul mabka ama the Wailing Wall. Iyaguna dhankooda waxa ay ka dalbanayeen in la dhiso haykalka samayska ah ee been abuurka ah ee ay ku taamayaan iyagu, waxayna qaadayeen heesta yididiilada ama sida afkooda loogu yidhaahdo Haatikaafaa oo u dhacaysa sida tan: inta ay qalbigayaga huruddo nafta Yuhuudeed ee yididiiloonaysa, dhanka horumarkana u sii ambaqaadaysa iyo isha ku dhaygaagsan buurta Ziyoon, rajadeedii weli may lumin. Waa rajo 1000 sano soo jirtay oo ah inaannu noqonno ummad xor ku ah dhulkeeda, dhulkeeda Ziyoon iyo Orshaliim iyo Qudus. Maalin Jimce ah ayuunbay markii salaaddii Jimce laga soo baxay koox muslimiina iyo koox Yuhuuda oo gadoodsani ishaleeleen. Haddii ay xoogaa gacmaha isula tageenna waxaa soo kala dhex galay ciidankii Ingiriiska. Natiijadii gadoodkaasina waxa ay ahayd in la rasaaseeyey muslimiintii sacabooleyda ahayd oo dhiiggoodii dhul loo shubay.